Waxaan nahay, ikhwaani, mudnibiin ayaan nahay. Dad waxaan nahay ku jira, maxay ahday, xaalad adag ku jira. Dunuubtu aad moodo inay, maxay ahda, noo tahay ananka xoogaa disi yaroo, maxay ahayd, horteenna maray ay tahay. Arrinkan asiga ah ee toobada ku saabsan waa arrin, maxay ahayd, aad u weyn. Waxaadna ka fahmaysaa ambiyadii hore qaabkay, maxay ahayd, u wajihi jireen dadkooda. Markaad fiiriso Qur-aanka, waxaa kuu soo baxaya Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Dadkeygii waxaan iriyow leh, Rabbi subxaana wa tacaala istikfaar weydiista ayaan iriyow yow leh. Allah subxaana wa tacaala waa Alla dembi dhaaf badana ah. Maxaa imaanaya markaad istikfaar Rabbi subxaana wa tacaala weydiisatiinuu leh? Maxaa imaanaya? Yursil isamaa calaykum midraara. Samada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin di'inaya. Horta roobaa idiin imaanaya, abaaraha iyo mashaakilkaa laydinka qaadayaa, darxumada iyo, maxay ahda, gaajada ayaa laydinka qaadayaa. Maxaa dhacay? Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa dhulka ayuu u qooyaa markuu rabo baahida inuu ka saaro, nabaad uga soo saaraa. Nabaadkaas ayuu ku deeqaa makhluuqaadkiisa. Marka muxuu leeyahay? Yursil isamaa calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idiin kordhinaya oo idiin badinayaa xoolaha iyo, maxay aheeday, carruurta. Waxaa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Daalib ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Caliyow, dhibaato ay haysata xagga carruurta, carruur la'aan ayaa ay haysa, waxaan rabaa inaad ii ducayso." Markaasuu yidhi: "Maya, duca wax kugu filan aad haysataa ku deeqa, istikfaarta badi," ayuu ku yidhi. Maxaa dhacay? Aayaddaanuu ku dul akhriyey marka: Yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa carruure, badi istikfaarta badi ayuu ku yidhi, towbada, maxay ahda, badi. Nin kalaa u yimid kii markuu ka tegay, markaasuu yidhi: "Cuduraa ahaaye, waa xanuunsanahay, saan dhibaa ahaaye." Wax kale ma dhihin, wuxuu fara towba, inuu Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo bis. Maxaa dhahay? Ilaaha kaa qaaday, towbada badi, Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo. Midaa u yimid gaajo iyo bu'si ka cararaya, maxay ka sheeganaya, wuxuu ku yidhi bis aayaddii uu ku dul akhriyey. Waxaan rabnaa maanta, waxa waye xaalad xunaan ku jirnaa, inaan badinno istikfaarta mar walba, inaan Rabbi u soo noqonno saacad walba. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waa maaragtay, wuxuu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh." Wa Rabbi istikfaar weydiista, u soo noqda Alle subxaana wa tacaala. Soo la hadlaaya, maxay ahayd, qoomkiisa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala haddii aan soo noqonno, Rabbi subxaana wa tacaala dunuubtana waa noo dhaafayaa, xoolaha waa noo badinayaa, iimaankeenna waasicinayaa, owlaadda ayuu noo badinayaa, irsaaqaduu noo waasicinayaa. Laakiin waanu adagtaa u malaynaya. Waxaa maxay ahayd, shaydaanku ma ogola inaad Rabbi subxaana wa tacaala xiriir la yeelato, ma ogola asiga, ma ogola asiga. Adiga iyo Rabbi ayuu ku kala dhex jiraa. Yani xadiiska uu dul akhrinayo sheikhu ayaa nugu filan. Suubanuhu waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisa tii hore ee u hormartay loo dhaafay iyo tii dambaba loo dhaafay, ayaa wuxuu leeyahay: "Wa innii alla atuuba ila Allah," ayuu leeyahay, "waxaan anigu Ilaah u soo noqdaa fii kulli yowmin, maalin kasta," ayuu leeyahay, "akharu min mi'ata mara, in ka badan," uu leeyahay, 100 jeer. Riwaayad kale waa 70 mara, 70 jeer in ka badan. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay, maxay ahayd, waxaan kuu dhaafna dunuubtaada wixii kuu hormaray iyo wixii kuu dib dhacba. Towbada Wuxuu leeyahay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam: atowbatu tajubu maa qablaha. Towbadu waxay baabi'isaa oy tirtirtaa wixii ka horreeya dunuubahay. Laakiin waa towbadee waaye towbadaas? Waa towbada uu shiiku nagala hadlaayo, la yidhaha towbatu nasuuxa, towba dhab ah laga run sheegay. Shiiku waa noo faahfaahiyey shuruudaha ay leedahay towbadu. Waxaa la rabaa in laga ka helo shuruudahaas. Waxaa waye afar shardi. Saddex waxay ku tacalluqaan rabbi addoonka iyo maxay rabbigiis, midna waxay ku tacalluqdaa addoonka iyo makhluuqaadka kale wixii kala gaara u dhexeeya. Waa la fahmaan filaya, yaana ka xishoonin makhluuqaadka haddii wax naga dhex maraan, wixii noo dhexeeyey inaan maxay aheeday aan xalaal ka xalaal dalabno. Waxaas ha ahaadaano, xoola ha ahaadaano, sharaf iyo cirdi ha ahaado, dhiig ha ahaado, waxuu raba ha ahaado, in laga xalaal dalbo qofka. Ma annaka waxaa nagu qufulan, waxaana dad iska xaruuriyeen ah, ama ku dilaa iyo ama kula dagaalaa iyo ama ku caayaa iyo ama ku yidhaahdaa iyo ama ku yidhaa ama waxaasoo dhan mina shaydaan, shaydaankay ka aadeen riyowa qofka maya. Wax allaale qofka hadday dhab kaa taa towbada, intuu tagtaad leedahay: niya waxaas waxaasaan sameeyey, iga raalliha, waxaan rabaa inaad cafisaan kaa dalbanaya, inaan kaa xalaashadaan rabaa. Waa la fahmaan filaya. Waxaa noogu badan anaga waxaa weeye dhiigaga iyo waxaa la yidhaahdaa cirdiga, sharafta. Sharafta qofka qaali waa. Anagoo iska soo hor jeednaan isu dhacaynaa, sharafta dilaacinaynaa. Waxaana laga rabaa inaan dadka aan maxay ahayd ka xalaal dalabno oon ka xalaashanno waxyaabihi aan u geyrsanno. Adigana haddii lagu yidhaahdo maxay ahayd, lagu yidhahdo waxaas waxaasaan kuu geystay adigoon ogeynin, iga maxay ahayd cafi ama maxay ahayd iga maxay ahayd gooso, inaad maxay ahayd qofkaas aad iska cafisidood maxay ahayd u fududaysid, Allah subxaana wa tacaala adigana kuu fududaynaya. Waxaan u malaynayaa wax badanaa waxaan ka soo hadalnaan soo sardinnay qisadii maxay ahayd ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Salaam radia allahu canhu. Maxaa uu Cabdullaahi bnu Salaam oo ku muteestay in la yidhaahdo waa jannadow gelayaa uu yidhaahda Nabi Maxamed aan wuxuu ku muteestay markii la soo aruuriyey oo dabagalkii ay ku saxaabadii saxaabiga ku sameeyey dabagalka uu riboodkii ka keenay bis salaamatu qalbi, inuu qalbigiisa uu nabad galay. Muxuu ka nabad galay? Xasad iyo xiqdi iyo xumaan oo u qaado qof kaloo muslim. Muxuu gebagabadii maxuu yidhi? Qof kastoo wax ii geysta, habeenka markaan jiifanaya ayaan waxaa idhaha wuri: Ilaahayow, qofkaas addoonkaas adigaa abuuratay, waa addoommadaadu ka mid yahay, waa igu xadgudbay aniga dartaa ayaanu cafiyey. Ilaahu maalinta xaaladdu xunta i cafi adigana. Anoon u sheegin asiga, cid kale u sheegin, rabbiyaan u sheegtaa. Waxaan u malaynayaa war saas inay tahay arrinka Rabbi subxaana wa tacaala uu igu maxay gargaara. Suubanaha markii loo sheegay oo riboodkii loo keenay, muxuu yidhi? Xaqiiq intaas waxaa weye taasuu ku muteystay jannada inuu galo. Maxaa dhacay? Alcaafiina can innaas, dadka ayuu iska cafiyey. Saasoo kale la rabaa qofku inuu noqdo qof dadka cafiya, haddii lagu xadgudbo iska cafiya, haddii loo yimaado loola yimaado in laga dalbo inuu cafiyo qofkana uu cafiyo oo u fududeeya. Maalin anaga Soomaalida waxay leeyahay, maalin dhowdaan ka wada hadlayna, ma aqaano shalay bay ahayd mase maxay ahayd xalay ahayd, wuxuu ku leeyahay war maxaad ii isugu samaysa waxaas? Ma ninaan dhihi karaa aniga uu leeyahay midka kale xaaskaagiyaan u tegaya iyo cafi ayaan dhihi karaa anigu hadda? Ninkaas waaba i dilaya ninkaas oo maxaa jira? Wax ka weyn aad raadinay mo adu, wax ka weyn aad raadinaysaa mo oo Rabbi subxaana wa taala wax ka raadinaysa. Ha ku dilo hadduu rabo, laakiin waxa weeye ka dalab cafiska, ka dalab, isdhiib. Yani adaabta saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim, gabaraa imaanaysa asay leedahay: Rasuulkii Ilaahay, inii xublaa, anigu waxaan uray, uuraan leeyahay, min azina, zina ka ahday leedahay. Ka timaada soo hor fadhiisata Nebi Maxamed. Rasuulku sala Allahu alay slam leeyahay: ma soo martay guur xalaala? Ma soo haayt? Nacam, tayibad ayaan ahay. Ilmaha uurka aan sidana waa maxay ahayd? Zina ayuu ka ahaaday.
Ee iga oog xadka, iga oog ay leedahay. War adig halay dilo ayay leedahay. Waa uguray. Haye, nimaa imaanaya asuu leeyahay, rasuulka ilaah, zinaa iga dhacday, xadka iga og, waa gubanayaa. Kaasuu leeyahay rasuulku, waxaa laga yaabaa inaad maxay eeda shumisay. Mayuu leeyahay, nin naagtiis wuxuu ku samayn lahaa ku sameeyey, xadkayga og, guur ma soo gashay? Haa, waa galuu leeyahay. Dadkiisaa loo helaa, asaa la leeyahay. Horta waxaa leeyahay ninkaan waali iyo wax maad ku tumaysin? Maya, wax waaliyan ku ognaa malaa ninkaan. Aye, maxaa dhacay? Iimaan, iimaankiisaa wada qofka. Annaga hadda ma hayno alaabtaas, hadda weli xaalkeenu ma dhowa, laakiin waxaan leenahay waxa weeye aan noqonno dadka cafis haddayna weydiistaan aan cafino, anaguna aan noqonno kuwa cafis weydiista dadka, maadaama ay tahay shardi u tahay towbada addoonka in laga aqbalo towbada, shuruud min shuruudi towba ay uu yahay arrinkan qodobkan asigii inaan aqbalno oon dadka cafis weydiisano. Wax badanaa jira, xoolo badan, nimaa xoola maxaa laga dhacay, nimaa dhiiguu qabaa, nima waa iskala huwan yahay wixiisa, muraad ka male asiga. Haddana waxaa leeyahay masaajidkaan ku jiraa uu leeyahay, bal masaajidka u galaa lagu leeyahay. Maya, masaajidka u gala qofka ma ansaxayso. Waxaa la rabaa qofkan inuu tooba keeno oo tooba la yimaado. Soomaaliga waxa waye masaajidka u gala, hadduu masaajidka galo biso waa dhamaatay, nadiif waa clean, kaas waa xaalkiisa, hebel waa xerooda, masaajidka tusbaxuu qaatay, waa dhamaatay, khalaas. Maya, ma anfacaysa waxaas oo dhan, waxba kama anfacaysa. Soomaalidu waxa waaye towbada waa ku adagtaa, waaba towba haddaad tidhahdo war niyaw towba maxaa ama diintaan ka baxay anugu. Ikhwaani, aan towba keenno, waa naloo adimayaa, towbada aan ku dadaalno, aan noqonno dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqoshada badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa noo dhaafayaa dunuubta. Dunuubtana aan iska ilaalino. Dunuub yar yar waxaa jirta towba u baahan. Dunuubta la yidhaha kabaa'irta waa nagu badan tahay. Masaajidka anagoo ku jirna oo dadka diinka ku dhex jirna ayaa haddana waxaa nagu badan dunuubta la yidhaha kabaa'irta ayaan ku dhex jirna. Waa ku celcelina, dhowr maraan ka hadal. Aan ka tooba keenno oon ka dhex baxno, ka siibanno arrimahan, toobaan la nimaadno, Rabbi subxaana wa taala soo noqon. Arrimahaas haddaan maxayda kasii hadalno, waxaa kamid isbaalka, isbaal rijaal wuxuu ka mid yahay arrinta toobada looga baahan yahay, addoonka looga baahan yahay. Ikhwaan, isbaalu rijaal, dharka dheer, jeenisyada noo goglan, aan ka tooba keenno, Rabbi usoo noqono, iska hagaajino dharkeena. Waxaan u malaynayaa darsi ayaa jira, maxay ahayd, baxa qabla maxay ahayd duhur, kitaabka la yidhaha Kitaabu Lulu walmarjaan ee saxiixaynka ah. Kitaabkaas waxaan ku jirnaa hadda, kitaabu libaas ayaan ku jirnaa, muddana waa kusii jiri doonaa, weliba libaasu rijaal ayaan ku jirnaa hadda. Isbaalku dhibaatada uu leeyahan ku jirnaa laga hadlaya. Waxaa waaye Ilaahay aan soo noqono, Rabbi subxaana wa taala soo noqono, aan tooba keenno, aan maxay ahayd iska ilaalino dunuubta kabaa'irta ah ee toobada u baahan aan garanno. Way fara badan tahay. Culummada qola waxay ku sheegtay maxay ahayd 70, qola waxay ku sheegtay 700, qolaa 7000 ku sheegtay, qola basi. Waxa ugu fudud Imaamu Dahabi kitaabkiisa Kitaabu Kabaa'ir arrinta uu kusoo naqliyo wuxuu yidhi 70 waay kabaa'irtu. Aan maxay ahayd garanno kabaa'irta, aan ka tooba keenno oon ka soo noqonno. Waa naloo adimayaa. Qofkii su'aal inta laga gaarayo salaada laga gelayo 15 daqiiqo waaye, 15-kaas daqiiqo qofkii su'aalu ku taagantaa ku saabsan towbada ku saabsan aan weydiinaynaa sheekha. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka.